Waa madaxweynaha madaxii ha raago Muuse Biixi Cabdi, sanadka dambana isagaa soo baxaya. Anuu waan ogahay, ninowna ha jabin, ha odhanin kaasi ma soo baxayo, waruu soo baxayaa oo baawar Allah iyuu xagga Ilaahay ka leeyahay, oo Ilaahay baa u gartay oo shicibkaa u gartay. Haddaba idinkuna shicibkuna wuxuu yidhaha Gebilay tag. Anuu gobolkii Gebiley baan ka hadlayaa, gobolkii Gebiley yaan ka hadlayaa. Meesha shartu ka quruntay waa maxkamadda. Yaa shicibkii way dhinteen. Maxamed Amiinow ogaada, shicibku adiga yaa waa inaad ogaataa haddii la dulmayo, haddii balaayo ka socoto. Odayaashii hore maxkamada ay tegi jireen way bedeli jireen hadduu xun yahay. Dee kuwan ma tegayaan, halkaa unbay afeer boortiig hayaan oo ay badharada hayaan. Sanadka cusub dowladda madaxeegu ha raago, dowladda madaxeegu ha raago. Muuse Biixina madaxweynaha jiray ha noqdo, Allaha u gargaaro wixii cadow ku ah Somaliland, wixii cadow ku ah Garowaa kow ka ah. Waa in xadka la gaadhaa oo Garowe waa wuxuu galabsadee. Laascaanood in la taabto maaha. Daarood oo dhan baa iskuu tegayoo dhufaysyo waaweyn baa laga sameeyey. Horta xadkeenna inoo gaadha oo iska dhaafa halkaa.